Iyadoo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen ee caasimadda Somaliland uu habeennimadii xalay dab xooggani qabsaday, isla markaana uu u geystay khasaare badan oo maaliyadeed oo ay lahaayeen shacabka ku nool caasimadda Hargeysa, ayaa dhibaatada soo gaadhay shacabka waxaa la qaybsaday madaxda kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Aan ku horeynay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan murugada la qaybsanayaa ganacsatada suuqa Hargeysa ee dabku galaaftay. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u boogadhayo," isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dhibaatada ay la qaybsadaan walaalahood. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna yidhi: "Waxaan aada uga xumahay dabka ka kacay suuqa Waaheen, kaasoo geystay khasaare baaxad leh. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa ganacsatada xoolahoodii ku waayey iyo dadka ku waxyeeloobay. Waxaan ku baaqayaa in loo gurmado walaalaheenna uu dabku aafeeyey." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna yidhi: "Waa xaalad adag oo aan u baahannahay inaynu isgarab taagno walaalaheenna Somaliland. Waxaan Alle uga baryayaa inuu caafimaad siiyo dadka ku waxyeeloobay iyo dadka ku hanti beelay." Sidoo kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna tibaaxay: "Waxaan murugada la qaybsanayaa dhammaanba ganacsatada ku hanti beelay iyo shacabka waxyeeladu soo gaadhay. Waxaan hay-adaha dawliga iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay isgarab taagaan oo ay gacan walaalnimo siiyaan reer Hargeysa." Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna yidhi: "Waxaan murugada la qaybsanayaa bulshada reer Hargeysa, gaar ahaan ganacsatada ku hanti waayey iyo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Marxaladani waa muhiim in la isgarab taago dadka hantidoodii ku waayey dabka." Waxaa isaguna shacabka ku hanti waayey dabka murugada la qaybsaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaanu yidhi: "Waxaan aada uga naxay kana tiiraanyooday dabka ka kacay suuqa weyn ee bartamaha Hargeysa, kaasoo khasaare ballaadhan u geystay hantidii shacabka. Waxaanu shacabka Somaliland la qaybsanaynaa dhibaatada ku timid. Waxaan u sheegayaa inaannu garab taagannahay wakhtiga aadka u adag. Waxaan Eebbe uga baryayaa in dheef ugu bedelo khasaaraha soo gaadhay." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isna sheegay in shacabkiisa waxyeelada maaliyadeed soo gaadhay uu siin doono qadar lacageed oo dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.